Maanta waxaad la soo taagantihiin qofkii Falastiin u heestana waa la xidhi, qofkii Soomaaliya u heestana waa la xidhayaa, labadaaba waa la xidhay. Okay, ma waxaa nalaga dhaadhacsinaya fikirka Yuhuudda? Ma waxaa nala jeclaysiinaya fikirka Yuhuudda? Ma waxaa nala jeclaysiinaya rabitaanka Yuhuudda? Intaasunbay la u dhigantahay. Marka maanta naloo diiday Soomaali ee naloo diiday Muslim, markaad leedahay dan baan ka leeyahay, sidee dan Yuhuudiga uga yeelan kartaa? Yuhuud baa lagu yidhi, kitaabka Qur-aanka lagugu sheegay Yuhuud, Yuhuud baa lagu yidhi. Allahana abuurtay ma aaminsana iyagu. Nin aan Ilaahay aaminsanayn siday dan iga gashaan? Anigoo Ilaahay baryo hoos fadhiista miyaana la ii dhaamin? Anoo Ilaahay baryo hoos fadhiista iyo anigoo Yuhuudkii aan Ilaahay aaminsanayn hoos fadhiista, keebaa ii ran? Waa idi weydiiye, iga jawaaba. Ma ka jawaabi karaan, ma ka jawaabi karaan. Waa wada afgaroocyo, hooyacay iyo aabbacay iyo eedacay yaqaana. Ilaahay inaan baryo hoos fadhiisto, Ilaahow wax isii, Ilaahow xoolo isii, Ilaahow ictiraaf isii aan dhaho, iyo inaan Yuhuudkii Ilaahay aan aaminsanayn iyo rasuulkiisa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan aaminsanayn aan hoosta ka galo, qurun qurun wataa tihiin. Ciro qurun qurun wataa tihiin, qurun Yuhuud wataa tihiin. Yuhuud baad wadataan, Yuhuud baad hoosta ku wadataan. Ma rabna Yuhuud. Shut the fuck up, Yuhuud. Yuhuud Soomaali baa nooga dhow. Am Soomaali, am Soomaali. To Yuhuud ma nihin Yuhuud annagu. Cira Yuhuud baad hoosta ku wadataa, dhiigii cabiyaad hoosta ku wadataa, kuwii shalay taliyayaasheeda xidhxidhiya hoosta ku wadataa, kuwii ciidankayga leynayaad hoosta ku wadataa, kuwii adeerada iyo bireynayaad hoosta ku wadataa, kuwii adeerada iyo xidhiyaad hoosta ku wadataa. Ma kaa ogolaanayno. Nacdal ha ku korto, nacdal ha ku korto Cabdiraxmaan Ciro, nacdal ha ku korto Basadiir, nacdal ha ku korto raqayay raqayda loo waaye, nacdal ha ku korto Muuse Biixi oo dictatoriya waxaa samayn waaye. Markaasaa rabtaa adigu inaad ku gilgilato Somaliland inta joogto, saa ugu galgalato. Abwaankii hadla iyo fanaankii hadlaba waxaa rabtaa inaad halkaa qabato. Fanaankii hadla iyo abwaankii hadlaba halkaa inaad qabataad rabtaa. Kii Falastiin u haysta halkaa inaad qabato. Waryaa, see ugu diidaa Falastiin dhalinyarada u haystaa? Yahood nacal abo ashlag tafow caleyk, nacdal ha idin korto idinkiyo shaydaankiinaba iyo Yuhuudda wixii la socdaba, wixii Yuhuudda la socda iyo wixii Yuhuudda taageersan. Nacal abo ashlag, nacdal ha idin korto, nacdal ha idinku dhacdo. Ximaariin baa tihiin. Codkayga waa ku taageerayaa, codkayga waa ku taageerayaa, diinta Islaamkana waa ku taageerayaa, Soomaalina waa ku taageerayaa. Soomaali, am Somali, I am Somali. Naclatullaahi caleyk wixii ka hooseeya. Am Somali brother. SNM baan ahay, Somaliland baan ahay. Yuhuudna waan keensanayaa. Yuhuudda iga saar, Somaliland qaado, gooso, dunida gal, la gardhigo Soomaali, hor dhigo, wax isii dhe, maxaa iga maqan dhe, maxaa kaa maqan dhe, gar wada dhigta. Haddaad doonto haba la dhiganin, dunidaada gal. Laakiin Soomaalina waan kuu diidayaa oo wiilka Muqdisho yimaada Hargeysa kuma noqon karo, waa la xidhayaa. Falastiin wiilka u heesana waa la tooganayaa ama waa la xidhayaa. Nacla tolla, nacla tolla, sharciga Yuhuuddaa soo socda. Nacla tolla. Ubadkaad dhashaan, dhallinyarada ku nool Somalilandow, waxaad ogaataan ubadkaad dhashaan wuxuu la amba qaadayaa oo la hana qaadayaa oo uu la kacayaa oo uu dhaqankooda baranayaa Yuhuudda dhaqankooda. Berri waxaad arkaysaan ilmahaaga markuu qaan gaadho ku odhanaya ima maamuli kartid. Berri gabadho waxaad inantaadu waxay kugu odhanaysaa markay qaan gaadho girlfriend baan samaysanayaa. Miyaa la odhan jiray waxaas? Saaxiib baan samaysanayaa. Timaha gabadhaadu ma kaa dadanayso, hoosta iyo cawrada ma kaa qarsanayso. Kitaabkii xaggee kaga tagteen? Qur-aankii xaggee kaga tagteen? Dardaarankii rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaggee kaga tagteen? Diinta Islaamka xaggee ku ilowdeen? Xaggee diintii kaga tagteen? Dalku diin male miya? Anaga maxaa diintii awqaafta noogu dhiibayseen? Maxaa Habar Jeclo diintii awqaafta ugu dhiibayseen? Waa laydkala hadlaa diinta, waa laydin naarnaarayaa. Naclatullaahi caleyk wixii Yuhuudda hoos socda, naclatullaahi caleyk wixii Yuhuud la socda, naclatullah wixii Yuhuud la socda, Yahuudda tufo caleyk wixii Yuhuud la socda, naclatullah. Waa la idin wasaa, waa la idin laynaa, waa la idin caynaa, istaaggaa laydinka ridaa, waa laydinka saaraa, orod baa laydinkaga saaraa, orod baa la idinkaga saaraa, waa laydin mucaarada, dhulkaa laydinka taagaa, wax allaale wixii Yuhuud wataa. Rasuulkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dardaaranadii uuna faray, dardaaranadii uuna faray ma aysan ahayn inaanu Yuhuud hoosta ka galno, ma aysan ahayn inaanu Yuhuud gargaar aan ka bidno oo gargaar ayna siiyaan. Annagoo isku filan, annaga oo isku filan oo aan waxba u baahnayn, oo maanta cid walba garab u doonan karna, oo Soomaali Galbeed waxu doonan karnaa, Soomaali iyo Koonfur waxu doonan karnaa, Soomaali meel kasta oo Soomaali joogto waxu doonan karnaa, aan dabkayagu naga damin oo dheragsan oo alxamdulilaahiya oo nimco ku jirna. Yahood baad wax ka doonteen. Yahood, yahood inaad wax ka doontaan waa yahoodnimo kale, waa dawarsi, waa iimaan la'aan, waa khaatuma seeg, waa diin seeg. Naclatullah caleyh, nacallaa shaydaankiina ku yaal.
Qof kasta oo maanta Yuhuudda taageersan, Yuhuudda inuu soo dhaweeyo taageersan, oo Yuhuudda inuu keeno taageersan, oo dhiigya cabada dhallinyarada 500 ee dhalinyaro maxaabiista xidhan birbiraynaya, googoynayay taageersan, naclatullaahi caleyg, ma tihid Somalilander, mana sheegan kartid. Hargeysana waa laga taagaa calanka, waa idin odhanaa, waa laydinku jifayna, waa laydin odhanaa, waa laydin wasaa, gus aa laydin gelina haddii weliba aad diidaan calankana. Naclatullaahi caleyg. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inuu dhammaan ciidamada iyo diyaaradaha gebigoodaba noo kaxeeyo. Naclatullaahi caleyg. Ciraha lasoo afduubo, ha la soo qabto cadka yare meesha yaalla dhukuran, asaga dhan waan cunayaa, saasaan u googoosanaya. Ciro Ilaahay baa iga sarreeya, saa waa hilib qaydhine, saasaan waa hilib bisire, saasaan u googoosanaya. Naclatullaahi caleyg. Maxaa ka siiya waxaa niyo? Annagaa Yuhuud noola imanaysaan, oo ansaare noola imanaysaan, oo dadkii dhiigga cabay noola imanaysaan, oo dadkii carruurta laayay noola imanaysaan, oo dadkii carruuraha kufsaday noola imanaysaan, oo dadkii carruuraha wasay noola imanaysaan, oo dadkii ehelkooda intay qabri kusoo gureen ka yimaadeen noola imanaysaan. Kudaafad miyaa meeshu? Kudaafad miyaa meeshu? Waryaa, aabbahayaa ku nool, walaaladayaa ku nool, ehelkayaa ku nool, qaraabadayaa ku nool. Annagu haddaan ka maqan lahay, ehelkayagaa ku nool, dhiiggayagaa ku maqan, dhiiggii ehelkayagaa ku maqan. Intaasoo kunoo jeer baan u galay. Godobna laydiinma geli karo, lama ina idiin godobeyn karin, laydiinma godobeyn karo, meelna laydinkama bixi karo. Car dhallinyarada, car 5000 baad igu daawanaysaan iyo above. Car su-aal xujaan idinku xidhanayaa. Car su-aal xujo ah baan idinku xidhanayaa. Hal su-aal baan idinku xidhanayaa. Car ha laga jawaabo. Haddii laga jawaabo, ismaa'iga Ilaahay inaanan dib idiin soo hor fadhiisanay. Haddii laga jawaabo, ismaa'iga Ilaahay inaanan dib idiin soo hor fadhiisan karaynin. Car ha laga jawaabo, waa idin weydiinayaa. Hal su-aal ha laga soo jawaabo. Car naclatullaahi caleyk. Yuhuud bay hoosta kaga jiraan. Tufo caleyg, idinkiyo Yuhuuddaad hoosta kaga jirtaanba. Fucking shit. Sida calanka buluugga Soomaaliya loo caayaa taqaanaa, sida Yuhuudda lasooga dhiciya ma taqaanaa? Walaaladiin iyo hooyooyinkiin iyo caruurihiina iyo gabdhahaad qabtaan ee aad dhasheen, berri ayagoo rag caddaana kaa wadanayaad arkaysaa. 3 sano iyo 4 sano ka bacdi sug, 2 sano ka bacdi sug, sug, waa arkaysaa. Intay Berbere degaan bay waxay ka duqaynayaan Xuutiyiinta. Xuutiyiinta markay duqeeyaan, Xuutiyiintu maxay ku soo gelayaan? Tusaale yar baan ku tusayaa. Shalayto markii Iiraan miyay ahayd meeshii? Haa, Iiraan markii Maraykanku duqeeyey, meeqa saldhig bay Iiraan duqeyn u geysatay? Meeqa saldhig bay duqeyn u geysatay? Xuutiyiinta maanta marka laga duqeeyo Berbera, Berbere marka laga duqeeyo, heedhe, Berbere marka laga duqeeyo, halkay kusoo ridayaan wax? Berberoo duntaa maydin dheerta, waaba barta Somaliland laga biiliye, barta Somaliland ka qabta daruuri ka qaadatay. Hal hoobiyaan ugu filane ma ka kaban kartaana ilaa Laascaanood soo gaaraya hoobiyuhi. Hal hoobiye hebna lagu siiye nuclear oo dhulku nala kace. Hal qof oo dhintaa maydin dheeriya? Hooyo odhanaysa wiilkaygu ha dhinto halkaa oo baxo ma jirtaa? Gabadh odhanaysa ninkaygu ha dhinto ma jirtaa? Wiil odhanaya anaa dhimanaya ma jiraa? Ma jirto, ma jirto, mana dhacayso, mana dhici doonto. Waxaan idiin sheegayaa in Xuutiyiinta Berbere laga duqaynayo oo laga duqayn doono, in dumarkiinna iyo caruurihiinna ay 3 sano iyo 4 sano ka bacdi gaaladu tabtay u dhaqanta u dhaqmayaan, inay gabadha aad dhashay ama gabadha yara kula dhalatay ee walaashaa ah berri ay ku odhanayso ima maamuli kartid, ima xukumi kartid, saaxiib baan leeyahay, boyfriend iyo girlfriend miyuu ahaa wixi baan leeyahay. Miyaad diidaysaa? Ictiraaf la kala qaato, dowlada kala saxeexdaan oo dowlada kala qaataan baa la arki jiray. Cira barta intuu ka baxay wuxuu tegay qabrigii Yuhuudda. Naclatallaahi caleyk Ciro, tafo naclatullah, nacalahu ashlag. Cad yow cadka loo waayay. Annaga say wallaahi dalka u dhiibanay, annagaa say wallaahi dalka u dhiibanay, annagaa qurbajoog dalka u dhiibanay, annagaa say wallaahi dalka u dhiibanay. Raqayga raqayga loo waayey, toddobada tuurood leh, toddobada adhaxood leh, ha laga tuuro xilka. Annagaa say wallaahi dalka u dhiibanay. Naclatalla wasakh, ha laga tuuro xilka. Fucking shit, ha laga tuuro xilka. Wax qabriga Yuhuudda markaad tegaysay aad lahayd 6 malyan oo muslina ayaa idin soo salaamay, 6 malyan oo muslina ayaa idin soo waar maanu salaamay. Yuhuuda naga samayn bay 6da malyan baan ka mid ahay, ilaa waan kuu tirsanahay. Waar iga saar tiradaada, Ciro, iga saar tiradaada, iga saar. Dadkaad fadaraynaysa ma ihiin. War naga saar, naga saar, naga saar. Waar inta joogtay farta soo taagta, inta ka maqanay Farta soo taagta inta laga saarayo. Waar naga saar 6da milyan aad sheeganayso, naga saar, naga saar. Waar yaa lagu dar, yaa labeeyoo liibaanay? Waar naga saar, naga saar, hana laga saaro. Yaa labeeyoo liibaanay? Yaa afreey afka u dhacay? Yaa shaniyo shaha u shubaa? Bismillaahi, waa laga wada baxaybe. Maxaa half milyan baa baxaybe? Dhagayso, waxaa tii 6 milyan oo muslina ayaa idiin mahad celinaya oo idin salaamaya intaa qabrigii Yuhuudda laga aasaasay dul istaagtay. Maxaa Yuhuud ka dul doonta? Ma ictiraaf baan ku diray mise Yuhuud? Nacdal iyo ma Yuhuud baan ku diray mise ictiraaf baan ku diranay? Nejaasyow, nacal abu ashlag. Ballan Ilaahay waxaan ugu qaaday inaan xalqad xalqad kuu qoro. Ballan Ilaahay waxaan kugu qoray xalqad xalqad inaan kuu qoro, ummadda Ilaahayna lagu tuso inaad tahay namiimiye, inaad tahay mas, inaad tahay nin Yuhuud hoosta ku wata, inaad tahay nin ansaari hoosta ku wata, inaad tahay nin dhiigyacbi hoosta ku wata, inaad shalayna qaranka Somaliland aad jibisay oo ku jibisay Laascaanood, maantana dadkii shalay aad shuraakada la lahayd aad keentay oo ay maanta kuu joogaan oo ay maanta Hargeyso kaaga soo degayaan, Yuhuudna aad ii keentay. Heshiiskiinuna sidaan ahaa. Ama Somaliland Yuhuud baad ku dari oo afkaad ka gelini, ama shacabka oo dulman baad halkaa qabani, afarta dhinac aad ka soo xidhi. Car dhallinyarada Hargeysa joogta ee caanka ee faamoska sheegta, nin intuu soo fadhiista ha ka soo hadlo Fahiimo Quujo, hadhoo shalay bay leynaysa ciidankayaga qaranka oo ku diganaysay. Car ha ka hadlo, car kuma dhacaan. Halkaasaa la hayaa dhallinyarada, halkaasaa la wada hayaa dhallinyarada. Saldhig bay ku wada jiraan dhakada ka furan, gebigooduba saldhig xagga sare ka furan weeye. Eliboorka Muqdishona kama soo degi karaan, Muqdisho caayaan oo waxaa la odhanayaa uma duuli kartaan eliboorka Muqdisho ayaa la odhanaya. Muqdishoad caydaan. Muqdisho haddaa dhakada saa ugaga kaadido, kaga kaadido, biyana noo keen baa la odhanaya, aan iskaga dhaqan, wallahina lagaa daba hadlin. Dhalinyarada Hargeysa ku suganaa intay ka leegyihiin dhalinyarada Hargeysa ku suganaa waxay ku wada jiraan xabsi korka ka wada furan. Wiil dhalinyara intuu soo fadhiista ha yidhaahdo car, su-aashaasaan idinku xidhayaa. Car intuu soo fadhiista ha yidhaahdo Fahiima iyo wasiirada la socda iyo wafdida la socdaa teetalka wafdinimo iyo teetalka xildhibaannimo ay Waqooyi Bari kaga qaateen waxay ku heleen adeerada iyo ilmaadeerada oo ciidanka qaranka inay dilaan. Ma doonino, mana ogolin, mana soo geli karta Somaliland. Car ha dhaha. Waa qodob. Qodobka labaad, dadka la idiin baqso ee la idiin caayo, shalay Dayaxdan Lurshe markuu yidhi Hargeysaan ka soo degaya oo Facebooka eray yar kusoo qoray, kama soo degi kartaan baa tirahdeen. Fihiima maxay kaga duwan tahay? Waa su-aale. Fihiima maxay kaga duwan tahay? Freefayd haddii la dhaho TikTok wuu saaranta, wuu saaran yahay, magac asaaba ka magac weyn. Fihiimo maxay kaga duwan tahay? Ayadaaba ka dhagar badane. Waa su-aal. Pointigan ka jawaaba. Ma ka jawaabi kartaan. Su-aal kama jawaabi kartaan, pointi kama jawaabi kartaan, waxaad ka jawaabi kartaan male. Shalay Dayax Dalurshe hal su-aal buu soo qoray, baddeenu iib maaha ayuu soo qoray. Waa u diideen. Waa wiil dhalinyar ah oo Soomaaliyeed oo doonaya inuu halkaa kasoo heeso oo heesa idiin qado, Somaliland u qaaday oo idin jecel. Maxay Fahiima kaga duwan tahay maanta ay kusoo kordhinaysaa Somaliland? Ba ta ja xa kha ma taqaanee, waa loo fasiraa afkee. Kenya kama degi karto, waxaa ka yaala waarin maxkamadeed baa ka yaala. Etoobiya kama degi karto, laba baasaboor bay ku gashaa, waa lala soo fakaday, wax ay ku geli karto male, agaradam weeye. Maxaa jawaaba? Maxaa su-aalaha? Shalay waa idinkii u diidayay dhalinyarada imanaysay, dhalinyarada ciyaal Xamar ahaa ee idiin imanayay ee shalayta Hargeysa idinku imanayay, waa idinkii diidayay, xidhxidhaye. Maxay kaga duwan tahay Fiimi? Nooga jawaaba su-aasha. Dad waa dad, Muslim waa Muslim, Soomaali waa Soomaali. Fikirkaan ka soo tanaasulay caawa intuu Xasan Sheekh soo dhaqaaq hadduu dhaho fikirka Soomaaliyan ka soo tanaasulay, Hargeysa sooma iman karo. Waxay u dhigan tahay Hargeysa meel iska iman karo. Marka madaxweyne, ciidankaaga iyo adigu taga, waan tanaasulnay dhaha, taga. Odaygan cadkaa meesha ka soo qaada, Yuhuuddii ansaarada hoosta ku wata, dile, dile. Intaa ka imaada. Annagoo gabdhaha ma dilo, annagoo gabdhaha waxba kuma samayno, kuma meeraysan kartaan. Yaa idin yidhi gabadh dile? Yaa soo galgalatay oo wax barwaaqo meel iska yaalaad rabtaa? Dagaal u soo gashay oo u soo halgantay, imaad ku joogtid, waad ku joogi weydid, ku hayn mayso. Hargeysana waa lagugu diyaarsan yahay. Ballan waxaan kuugu qaaday, Ilaahayna ka qaaday, ballan waxaan kuugu qaaday heedhe ina lagu arki doono, ummaddu ku arki doonto adigoo sanka lagaa qabsado oo dhagaha faraa lagaa gashto, magacaaga meesha laga soo qaado ayaa lagu arki doonaa. Dadnimaad lahayd, dun baad lahayd, dad baad lahayd.
Deegaan baad lahayd, dowlad baad lahayd, waa dayacday. Dee dabaylo ha ku qaadaan, ha ku qaadaan, ha ku qaadaan dabayluhu. Deegaan iyo dad iyo ehel iyo qaraabo waad lahayd. Marka la leeyahay Fiima waxaa loo dhigayaa shirqoolo, waa la kaxaynayaa. Oo maanta inta Fiima la qabto Hargeysa la geeyo, haddii jeel lagu xidho, Dhulbahanta inuu odhanayo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ma ogtiin? Haddii la togto, Dhulbahanta inuu odhanayo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ma ogtiin? Ceebtu mar bay hadhaa. Waa Dhulbahanta Saada Caliyo, Allaha u naxariistee, baarqabaa baa ka dhimatay. Booskii Saado Cali mar bay istiri, laakiin way mari kari weyde, way mari kari weyde booskii. War Saado Cali baa ka dhalatay oo maanta qabri ku jirta, Allaha u naxariistee, oo cir iyo dhulba lagala dagaalamay, oo geed dheer iyo geed gaaban 40 sano iyo 50 sano ka hor SSC Khaatumo geed dheer iyo geed gaaban khudbadaha ku jeedin jirtay 40 sano ka hor. Annaga waqooyi bari baa nala yidhaahdaa, iyadoo sida ragga u hadlaysa halkaa ka soo jaraysa hadalka. Ilaahow qabriga kuu nuur. Ilaahow yaa idiin warrama mujaahidiintiidii ka dhintayo. Ilaahow annaga kuwii naga dhintayo yaa idiin warrama Fihimadii idin leynaysa inay Hargeysa timi. Kuwa iyagii baan ilaaween. Ilaahayow, rabbigayow, yaa u warrama in yarna, yaa u warrama oo maanta intuu wax falanqeeyo ama faalleeyo kuwii annaga naga dhintay ee hooyooyinkood Burco joogaan, hooyooyinkood Hargeysa joogaan, hooyooyinkood Gabiley joogaan, hooyooyinkood Boorama joogaan, hooyooyinkood Awdal joogaan, ee daawanayaan social media ee Fahiima ka soo degayso ubadkoodii ay googoynaysay. Alla damiir daranaa dumarkaasi, alla damiir daranaa, alla damiir daranaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ma Ukraine, ma Maraykan baa ictiraaf siiyey? Ma dalka Ruushka ictiraaf siiyey? Ma dalka Kim Jong Un dalkiisii baa ictiraaf siiyey? Muxuu ah Kuuriyada Waqooyi? Nimankii shalay Fihima sidii aad ogeydin ay u gelaysay, ehelkoodii horta wuu joogaa. Nin gabadh ka tegey, nin ubad ka tegey, nin hooyo ka tegey, nin aabba ka tegey, nin walaal ka tegey, nin inaadeer ka tegey, nin xigaal ka tegey, nin xidid ka tegey, intaba way joogaan. Qof kastow halka aad joogto ka dagaalan oo ka mucaaratan. Qof nin kastooba halka aad joogto ka mucaaratan. Shalay waa lagaa shakisanaa Cabdiraxmaan Cire, runtaan kuu sheegaya. Shalay waa lagaa shakisanaa inaa ciidanka qaranka shirqooshay, waa lagaa shakisanaa inaa ciidanka qaranka shirqooshay, waa lagaa shakisanaa. Aaway dhallinyaradii ii soo jawaabaysay maalin ka dhaweyto? Aaway naasihiinii dhallinyaradii maalin ka dhaweyto Cirre markaan ku socday ii jawaabaysay? Aaway idin? Aaway idin? Aaway, aaway? De maxaad uga hadli leedihin arrintan? Idin aaway? Ma hadli kartaan. Yes, dhallinyaradii caanka ahayd aaway shalay ii jawaabaysay? Idin aaway? De aaway naasihiinii? Kaalee banaanka, kaalee banaanka. Maantaan idila hadli karayaa, maantaan idila hadli karayaa. Fikirka Soomaaliya ka weyn ma jiro, fikirka Soomaaliya ka hooseeyana ma jiro. Haddaan idin leeyahay, berri baan idin leeyahay, saadan baan idin leeyahay, Soomaaliya wax ka hooseeya mooyaane Soomaaliya wax ka sarreeya ma jiraan. Calanku waa Cawaale, caasimaddu waa Muqdisho, caasimad ku-xigeenku waa Hargeysa. Haddaan idin leeyahay, berri baan idin leeyahay, saadan baan idin leeyahay, ku food caba oo ku biyo caba. Nacal abu ashlag. Tfu! Nacal abu ashlag. Haddaan idin leeyahay oo berri baan idin leeyahay oo saadan baan idin leeyahay, caasimaddu waa Muqdisho, calanku waa Cawaale, caasimad ku-xigeenkuna waa Hargeysa. Haddaan Hargeysa calanka buluugaana laga taagina, dhagadhago ii dur, dhagadhago ii dur, haddaan laga taagina, intay doontaa ka soo wareegto, waa la idinla maamulaa dalkan. Haddaad ka dhacsan weydaan meesha hadda laydinku wada, haddaad ka dhacsan weydaan, haddaan la idinla maamulin, SNM, SNM 50 sano ka hor baad la soo taagantihiin. War SNM maxaad ula soo taagantihiin? Wixii SNM idinka tagtay baa hadda la burburinaya, lagu tumanayaa. Maxaa SNM idinla soo taagan tahay? Maxaa SNM idinla soo taagan tahay? Nacal abu ashlag baa tihiin. Maxay SNM idinla soo taagan tahay? Maxay SNM idin qabanaysaa? War nin calanka buluuga ogolaada ha laydinku keena Hargeysa, waa dulmantihiine. Inta Yuhuud iyo Ansaaro laydin keenayo iyo dhiigi cabyo ehelkiin iyo qaraabadiina laayay, inta laydinku keenayo calanka buluugaabaa laydinla hoos ordaya, laydin leeyahay hooya, maal, magac, muunad, xeer, xoolo, xaalmarin, dadnimo, ehelnimo, soomaalinimo, qabiilnimo, dadnimo, intaba waan idinku ogolay. Hooya, caasimada qaata oo madaxweynaha qaata oo ku-xigeenka qaata oo ra-iisul wasaaraha qaata oo ku-xigeenka qaata oo dowladda Soomaaliya oo dhan la wareego, hooya, oo nagala tagona maamula ayaa laydin leeyahay.
Markaasaa maanta waxaad misaad diidaysaan, markaasaa waxaad ogolaanaysaan Yuhuud aan Ilaahay i abuurtay, Ilaahay i abuurtay ee sidaa ii qurxiya ee saa iiga hadlinaya, oo Yuhuuda Qur-aanka lagu sheegay. Yuhuud iyo Nasaaraba waxaa lagu sheegay kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka dadkii lagu sheegay ayaa maanta waxaa rabtaa inaa Hargeysa ugu sacabtuntaan. Dadkii ehelkiina iyo dhiiggiina iyo carruurtiina leynayay baad rabtaan maanta inaad u sacabtuntaan. War Soomaaliya idinka dhow taas, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Soomaaliya idinka dhow saa marka loo eego. War dad bilaa dhiiga weeyaan dadkan. Waa dad gebigooda aad moodo in dhiiggii laga wada shaqay. Waa dad aad moodo. Somalilaanta maxaa ka aaminsan tahay qarankeenii, qarankii Somaliland? Qaranka Somaliland dhisnaada, taagnaada, go'a, meel taga, gooni waxaa doontaan sameeya, laakiin ma ogoshihiin Yuhuud iyo Nasaaro in lagu dul keeno ubadkaagu, ubadka ay dhalaan? Hadda wuu xidhan yahay Khaalid Kaamil. Muxuu ku xidhan yahay? Ma isweydiis. Qudus buu u heesa, Falastiin buu u heesa, Falastiin buu u heesay. Mawduuca aan leeyahay ma bedeli kartid. Mawduuca ay Soomaali leedahay ma bedeli kartid. Mawduuca uu abwaanku leeyahay ma bedeli kartid. Mawduuca Somaliland leedahay ma bedeli kartid. Mawduuca uu qof leeyahay ma bedeli kartid. Laakiin waa inaad bedeli kartaa qofka ku maamulaya mawduuciisa. Waa inaad bedeli kartaa, waa inaad talada la yeelataa sida saxda ah.